Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin akrin doona anigoo Cabditax Maxanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa markan maraya heer gabagaba, iyadoona saddex maamul goboleed ay guud ahaan soo gabagabeeyeen doorashada maamuladooda. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhowra hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Shacabka ku dhaqan magaalada Garbahaareyna waxay aragtidooda ka dhiibteen dibudhac ku yimid doorashada Garbahaarey, xilli inta badan deegaanada kale ay kasoo dhammaadeen doorashada golaha shacabka. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka ololaha 15,000 ee hadiyadood, kaasi oo lagu abaalmarinayo macaamiisha shirkadda. Daawadayaal, waxay qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa markaan maraya heer gabagaba, iyadoona saddex maamul goboleed ay soo gabagabeeyeen doorashada golaha shacabka, kuwaasi oo kale ah maamulada Puntland, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warbixintan ku eegaya baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba tirada iminka la doortay.
Waxaa heer gabagaba mareysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo maamulo dhowr ah ay soo gabagabeeyeen doorashada. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horreeyay ee soo dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana horey loo dhammaystiray xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ah. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan. Ilaa hadda waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxaana kuraasta ay ku dhiman yihiin maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Hirshabelle waxaa ku dhiman 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan. Waxaana sababta Jubbaland ay weli u dhaqaajin la'dahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. 50 xildhibaan oo keliya ayaa dumar ka ah inta hadda la doortay, waxaana muuqata inaysan weli dhoweyn qoondada dumarka loo asteeyey oo ahayd 30%. Beesha caalamka ayaa shalay ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay doorashada si degdeg ah u qabtaan oo aan dib u dhac kale aysan ku imaanin. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa munaasabad heerkeeda sareeyo loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madashan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, cuqaal, haween, dhallinyaro, xildhibaano hore ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay, sidoo kalena lagu taageerayay dib u doorashada xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Beene Beene ayaa dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, waxaana munaasabadan dib u doorashadiisa lagu taageerayay dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee ku tilmaameen tallaabadii ugu fiicneyd oo maamulka Hirshabelle uu qaaday inay ahayd in mar kale 4ta sane ee soo socota xildhibaan Beene Beene uu kasoo muuqdo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha oo hadallo u badan soo dhoweyn iyo sifaha wanaagsan ee uu leeyahay xildhibaan Beene Beene laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee iyaguna dhowaan lasoo doortay, islamarkaana waxa ay tilmaameen in xildhibaan Beene Beene uu yahay nin mudnaa in mar kale uu leeliyo kursigan. Beesha xildhibaanka iyo maamulka Hirshabelle ayayna ku bogaadiyeen in mar kale ay dib usoo doorteen xildhibaan Maxamuud Beene Beene.
Waxaan ka markhaati kacaynaa inuusan keliya Beledweyne iyo Baadicadde iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya keligeed inuusan mateline, inuu Minnesota meel la yidhaahdana uu xildhibaankeedii yahay reer Minnesota. Ninkan waa nin xuduudaha ka gudbay waay. Marka xildhibaan Beene Beene, soo dhowow. Sida beeshu ugu faraxsan tahay, sida ummadda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahan ugu faraxsannahay.
Wuxuu ahaa ninka noogu firfircoon meelo aan ka baqaynoho in aanu ka soo qaadno bahalka ka baqaynu gelahayey. Beesha lixaad waa u aadahayey. War waxaasaa loo baahan yahay buu lahaa. Hawshaa shaqo weyn buu ka qabtay shacbiga Soomaaliyeed. Khatartii muxuu ahaa ku socotay oo bahalkaas beleda ah oo COVID-19 la yidhaahdo, shaqo aada u fiican buu nala qabtay.
Waan ku hambalyeynaynaa shaqadaas. 4ta sanoo soo socotana shaqadiisa waa ku hambalyeynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo. Ilaahay inuu mas-uuliyaddan mar labaad qaraabadii ay kusoo xusheen runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qaado.
Waa u hambalyaynayaa abtiyaalkii iyo ayayinka soo doorteen, waa u hambalyaynayaa giddigeen, waa USA hambalyaynaynaa. Baarlamaanka oo Beene Beene uu ka maqan yahayna waxay la mid tahay baarlamaan aan geel fara badan, geel aan naqaanaay oo koortii weyneed lagu xeray aanan lahayn ay la mid tahay. Mar haddaad noo soo doorateen, waa idinku mahadcelinaynaa.
Beene Beene nin codkar ah, howlkar ah, ra'yigiisa aan la gamban u ahaa.
Geela haddii kuruska laga gooyo waxaa la yidhahdaa ma quruxsana. Marka Baadicadda haddii laga dhexweyn lahay Beene Beene, hal kuruska laga gooyo noqon lahay horta.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey, sidoo kalena dhammaan u mahadceliyey intii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale inta qaybta ka ahayd munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan si gooni idinka mahad celiyo qof kasta oo caawa xafladdan qayb ka ah, waqtigiinna iyo xushmadiinna iyo inaad intaanoo waqti anala joogtaan. Dadka constituencyga halkaan fadhiyo oo weliba dad badan oo ka mid ah dadkii ila soo campaign gareeyay ay tahay xafladdan xooggeeda iyagaa iska lahaa. Anigu markaan soo kuuleystay kursigaanba isaga qancay, meeshaasaan isaga farxay, waaba aadan u daalanaa inaan jiiftaan rabay. Ayagaa waxay dhaheen, "War adiga kursigaa qaadatay, annagaa xafladda annagaa iskale, noo dhaaf." Xafladdiina si qurux badanay u dhacday. Waa idinka abaalaan idin hayaa, waa idinka mahad celinayaa mar kastaba garab istaaggiinna iyo supportigiinna iyo maxaan ku dhahaa la jirkiinna iyo wehel inay ii noqotaan. Aada u mahadsantihiin ragga halkan jooga, xildhibaanada, ambaasadoorada, xildhibaanadii hore, guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dakaatiirta, miidiyaha, qof kastoo adinka idinka mid aadaan idinka mahad celinayaa. Constituencygana waxaan u ballan qaadi doonaa matalaad magac iyo mugli insha Allah inaan idinkala shaqeeyo oo aan mar kasta igu aragta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Muqdisho si rasmi uga daahfurtay oo barnaamijka ololaha 15,000 oo hadiyadood oo loogu talagalay inay ku guuleystaan macaamiisha shirkadda. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah loo daahfuray ololaha 15,000 ee hadiyadood, kaasi oo ay shirkadda Somtel ku abaalmarinayso macaamiisheeda kala duwan ee ku sugan gobolada dalka iyo gobolkani Banaadir. Barnaamijkan ayaad kaga shuban kartaa si aad ugu guulaysato adeega eDahab oo keliya, si aad uga mid noqoto macaamiisha u tartamaysa ololaha 15,000 ee hadiyadood. Hadiyadaha lagu guulaysan doono ayaa waxaa ka mid ah Dahab Tower Apartment, motobajaaj, deeq waxbarasho, dahab, khasaalado, finijeero iyo sidoo kale hadiyado kale oo kala duwan oo qaali ah. Munaasabadda lagu dahafurayay 15,000 ee hadiyadood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Dahabshiil Group iyo Somtel, culamaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Aadan Xaaji Yuusuf oo ah maareeya ku-xigeenka ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda Somtel.
Barnaamijkan hadda caawa aan daah furaynaana sidoo kale waa 15,000 oo hadiyadood, waxaana lagu guulaysan doonaa haddii lahayd kadma ugu u sarreeya guriga halkaa ka muuqda ee la yidhaahdo Dahab Tower Apartment ka mid ah oo 130, 140 kun oo dollar jooga ayaa lagu guulaysan doonaa. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaanoo waxay isleeyihiin, waxay odhan doonaan, seen ugu guulaysan doonaa? Marka waa la sharixi doonaa insha Allahu tacaala, mas-uuliyiinta iga dambaysa iyo dadka iga dambeeyaa sharixi doona. Laakiin barnaamijku waa barnaamij isna saasoo kale looga fikiray. Waxaa ku jiri doona in xajka dad ka madihii oo macaamiishanada ay ku guulaysan doonaan oo xajka loo qaadi doono, maadaama uu xajkii nagu soo fool leeyahay. Sida loogu guulaysanayana waa inaad macmiil tahay shirkadda Somtel oo simkaarkeedii wadato, eDahabna aad kaga shubato muxuu ahaa wixii aad heli karto. Kuma xidhna lacagta intaa lee, kuma xidhna qofkii lacag intaa lee ku shubtaa ama intaas lama ma aha, qofkii ku shubtaa ayaa u tartami kara insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah martida lagu casuumay munaasabadda ayaa iyagu ka hadlay sida ay u arkaan barnaamijka ay dahafurayso shirkadda.
Arrimahan shirkadda Somtel ay sameynaysay baryahan oo hadiyadaha iyo dhiirigelinta ay ku sameynaysay oo dad waxyaabo qiimo badanna ay hadiyad ahaan u siinaysay, Waa rajo abuur iyo bilicdii magaalada iyo qurxinteedii oo qayb ka ah. Rajadaasi loo abuuraayo dadkana aaday u qiimo badan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii aad iyo aad u firfircoon oo aan aqoonin inay isdhiibaan xilliyada adag iyo duruufaha ay ku jiraan. Xilli kastoo ay ku jiraanna mar walba barnaamijyo qiimo leh u soo gudbiya.
Sharafay ii tahay inaan caawa halkan kaga soo qayb galo xafladan aadka u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen Somtel ama Dahabshiil Company. Runtii waxay ida diilo gelinaysaa ama isleeyahay waxay calaamad u tahay sida ganacsatada ay markaan ay ugu soo jeesteen in dadweynaha macaamilka la ah ay siiyaan fursad. 15,000 oo hadiidood nambar yar maaha. Marka aad fiirisidna dadka badan oo Soomaalidana nambar badan maaha, laakiin macnaha meesha ku jiro oo aniga aan dareenkayga taabtaa waxa uu yahay in dadku ay wax ka yeeshaan faa'iidada shirkadda in ay tahay macnaha ugu weyn oo laga baran karo meeshan. Maxaa yeelay markii aad ku shubato, aad ku guulaysato waxbarasho ama guri, waxaad wax la wadaagtay faa'iidada shirkadda ay faa'iiday ayaa wax la wadaagtay.
Runtii waxaan aad u aqoonsanahay dadkii anugu saddex baabuur oo shirkaddu ay bixisay laba ka mid ah goobjoog baan u ahaa. Qaar baa waxaa laga keenay gobollada aad gobol aad u fog, Beledweyna laga keenay gabadha ku guulaysatay baabuurta mid ka mid ah. Ma u malaynaya inay weligeed ku riyootay baabuurka noocaas oo kale ah inay hadiyad u heli doonto, laakiin nasiibkeedaa u saamaxay iyo fakarka saliimka oo ay qaateen Dahabshiil Group inay bulshada u bandhigaan, ayadana nasiibkeeda Ilaahay ku soo aadiyey.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Tahay inaan maanta hawshan abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Cabdi Sheekh Axmed, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda, isagoona sheegay in uu ku dhiirigelinayo shirkadda barnaamijka ay soo kordhisay.
Si adeegyadaas usii bataanna waxaan aad ugu boorinaynaa ama ugu dhiirigelinaynaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kaloo isgaarsiintaba in ay adeegyada ay bixiyaan ay usoo ummadda usoo furaan, gaadhsiiyaan gobollada Soomaaliya meel walba ha noqoto. Connectivity waxaan la yidhaahdo, mataqaana qofku inuu helo internet mataqaana jaban oo haddana waxtar leh oo taya leh inuu helo meel walbuu Soomaaliya ka joogo, si uu adduunka waxa ka socdana ula socdo, dhaqaalihiisana ay horumarkiisa qayb uga qaadato. Marka aad ayaan ugu bogaadinaya ma taqaannaa shirkadda Somtel howlaha waaweyn ay qabatay, maalgashiga iyo fikirka ay geliyeen, iyo maanta inay garawsadeen waxyaabihii ay gaareen iyo ma taqaannaa guulihii ay gaareen inay dadka la qaybsadaan oo dib ugu soo celiyaan, ma taqaannaa inay abaalmarin ku siiyaan adeegyada ay bixiyeen dadka isticmaalay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha ururka Rajo ayaa ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waryahayga Shaafici Cusmaan Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Maxaa u diiday gabdhaha inay role model u noqdaan gabdhahooda kale ee ay noqdaan guddoomiyaha ama presidentayaasha?
Munaasabadan oo ahayd xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha ardayda ku midowday ururka Rajo ayaa ka qabsoontay magaalada Kampala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo isugu jirtay arday, mas'uuliyiin ururo Soomaaliyeed, odayaal iyo qeybaha bulshada ee ku nool dalkan Uganda oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ururka ku bogaadiyey waxqabad ka muuqda ay u qabteen ardayda ku midowday ururkan Rajo. Hoggaanka ururada iyo qeybaha bulshada ee ku nool dalkan Uganda Oo ugu horreyn munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadda, iyagoo guddoonkii hore ee ururka uga mahad celiyey waxqabad ka muuqda muddadii ay xilka hayeen.
Kolley sidaa ogsoonahay, xafladan waxay caawa daaran tahay xil wareejinta gudoomiyihii hore Salaad Tifow Aarka iyo soo dhaweyntii caleemasaarka gudoomiyaha cusub Zakariye Saciid Cilmi.
Gudoomiye Sakariye, soo dhawow. Runtii ardaydan Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Rajo, waxay kaa filanayaan runtii inaa wax badan u qabato.
Ururyo badan magaalada ka jarta ee kolley competition ala ka jara. May rajeeyo ururkuna inikii may leeraayus walbadan hako may bua ee Soomaalida iyo ardaydan qobada nagado rajeeye. Kolley ururadan iyo badiidana madan wal qobadkin iyo may bua nutusa.
Inaad ku xisaabtantahay inuu dal naga dambeeyo, dal burburay ee aan dad haysan inuu naga dambeeyo, dadkii wax u qaban lahaan inaa idinka aad tihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, mar walbana aan sheegaa, in ragga keliya la doorto guddoomiye ma aha. Maxaa u diiday gabdhaha inay role model u noqdaan gabdhahooda kale ee ay noqdaan guddoomiyaha ama presidentayaasha? Taas waxaan u arkaa weli liiditaankii Soomaaliyeed ee gabdhaha hoos loo dhigaa, wiilashana dugsiga loo diraa, gabdhahana digsiga ay karinayaan inay weli taagan tahay. Marka howshaan ha la bedelo. Ragga Soomaaliyeed weli waxaan leeyahay gabdhaha howsha ha laga qaybsiiyo. Gabdhaha haddii la tartansii lahaa, waa la heli lahaa gabar karti leh ee ragga ka fiican.
Guddoomiyihii hore walaalkay Salaatifow Arka oo waqti aad u adag, shaqo adag, howl adag ururkan u qabtay, meel wanaagsanna gaarsiiyey, suurtogeliyey, kana mid ah cawada inay xalfadan aadka u quruxda badan ay dhacdo.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii horena waxqabadkiisii iyo hawshii uu soo qabtay muddada halka sano ahayd ee uu soo daadiinayo ururkan aadaan uga mahad celinaynaa.
Rajo marka la yidhahdo, waxaan is leeyahay Uganda waa ururada ugu activity-ga badan haddii la yidhahdo waxqabad, isku duubni iyo maxaa la yidhahdaa wada shaqeyn. Waxaan rajeynaa sidii walaalkeena oo ugu dardaarmay in maxaa la yidhahdaa aad dadka kale oo dhiman aad maxaa la yidhahdaa mudane guddoomiye aad gacanta kusoo qabatid.
Guddoomiyihii hore ee ururka Rajo, Salaad Tifow Arka, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey intii ku garab istaagtay gudashada waajibaadka muddadii uu xilka hayay.
Munaasabaddan waa munaasabad xil wareejin walaalkayga Sakariye Siciid Cilmi iyo guddigii munaasabaddii ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa caawa halkaa inaan ugu mahad celiyo raggii xukuumaddii dhabarkii la soo riday halkan igala shaqeeyey. Maadaama munaasabaddan ay tahay munaasabad xil wareejin, waxaan rabaa caawa walaalkayga Sakariye Siciid Cilmi in xilkan Ilaah u fududeeyo sidii iyo xukuumaddiisa cusub. Walaalkayga Cabdiraxmaan Kaadamo iyo nabadoon kale aadan waan salaamayaa. Sakariye waa nin shaqo firfircoon. Isla caawa xukuumaddii lagu dhawaaqay xilalkii munaasabadda meesha baa la dhigay. Admiral Maamo Safiya caawa waxay ka dhawaajisay sanadka dambe in gabadh ay tartamayso, insha Allah.
Zakariya Siciid, guddoomiyaha ardayda ku midowday ururka Rajo oo munaasabadda soo xiray, ayaa dhankiisa ballanqaaday inuu si daacada ugu adeegi doono ardayda uu mas-uuliyaddooda qaaday.
Waxaan halkan farxad weyn ii ah inaad sameeyo ama qabto, hadduu Allah idmo, xilka maadaama liigu wareejiyo walaalkayga Salaatifow Xasan Salaad Aarka, si wanaag badan oo qurux badan oo daacad ah inaan nila shaqayn doono. Sidaa hore ugu ballan qaaday, waxaa waaye qofka hadduu oo qabto xil, dadkiisa mar waliba way soo wacayaan. Yaa layga xishoon, dhalinyaro ahay, intaa way soo kartay odamii.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Shirkadda Kismaayo Real Estate ayaa magaalada Kismaayo ka hirgelin doonta guryo cusub oo si casri ah loo dhisay. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda Kismaayo Real Estate oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsato reer Jubbaland ah, ayaa maanta la daahfuray, iyadoona si wadajir ay u daahfureen guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, iyo guddoomiyaha shirkadda Saleebaan Cabdishakuur. Shirkaddan ayaana dhul gaaraya 1 kiilomitir oo wareeg ah ka dhisi doonta guryo casri ah oo qurxoon, lehna adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo goobo nasiino oo aada loo qurxiyey. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda Kismaayo Real Estate Saleymaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin ka bixiyay guryaha cusub ay dhisi doonto shirkadani.
Furitaanka Kismaayo Real Estate oo runtii aan is oran karo waa horumar magaalada Kismaayo u soo kordhay. Kishmadda anigoo ku hadlay afka shirkadda Kismaayo Real Estate, shirkadda Kismaayo Real Estate waa shirkad ay leeyihiin dadka reer Jubbaland, dadkeeda Kismaayo degan iyo dadkeeda bannaanka ku maqanba. Waxaan ugu talagalnay runtii inay ka faa'iidaystaan, ummaddu ka faa'iidaysto oo waddankan ay horumar u noqoto. Waynu ognahay waddanka Soomaaliya hadda waa federaal, qolo walba iyadaa isku tashi samaysa oo dhulkeeda dhisanaysa. Shaygii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Kismaayo oo dadku wada leeyihiin, hadday tahay goofleydii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay qurba joogtii, haddii iyo dhammaan reer Kismaayo ay ka soo ay wada leeyihiin. Marka waxaanu insha Allah daah furaynaa maanta Kismaayo Real Estate oo ay leeyihiin dadka reer Kismaayo. Waanuna ku soo dhaweynaa cid walba inay qurba joogtu ka faa'iidaysato. Adduunka aynu ognahay dagaalo badan baa ka dhacay, nin walba waxaa laga yaabaa inuu dalkiisa isaga soo noqdo. Waxaan ugu talagalay inay noqoto meel ku habboon ilmaha qurbaha ku koray inay ku noolaadaan oo facilitigii oo dhan leh, hadday noqoto meerihii nashaadka, hadday noqoto waxbarashaadkii, hadday noqoto jidadkii, hadday noqoto dhismayaashii oo aan rabno inay noqdaan dhismayaal casri ah.
Kismaayo Real Estate oo maanta aanu halkan yani xafladeedii lagu qabtay, farxad bay noo tahay. Waa hal abuur aan horey u jiri jirin, waa waxyaabaha nabaddu keentay, waa waxyaabaha ay ilbaxnimadu keentay. Waxaan ugu baaqaynaa Jubbaland dadka gudaha jooga iyo dadkooda dibadda jira intaba iyo Soomaalidaba wixii ka soo qaybgelaya diyaar bay u tahay, waa lagu soo dhoweynayaa, way dhisan karaan, way degi karaan.
Maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jiro in la dhagax dhigo Kismaayo Real Estate oo ay maalgelinayso, maxaan ku idhahdaa, ganacsato Jubbaland oo weliba qaarkood aysan naga qaxin intii qaxa iyo dhibku jiray oo ay nala joogeen, oo uu ka mid yahay Salaamaan Cabdishakuur, Cabdisaaq Xareed iyo rag kale oo magaalada jira. Marka waxaan soo dhoweynaynaa, maxaan ku idhahdaa, daahfurkaas la daahfurayo Kismaayo Real Estate.
Waxaan kaloon maaragtay u sheegayaa bulshada Jubbaland, ama dibad ha jireen ama gudaha ha joogeene, inay ka soo qayb qaataan maaragtay hawshaas oo maaragtay halkaa lagu daafuray maanta, inay ka soo qayb qaataan dhulkaas.
Kismaayo Real Estate waa mashruuc ay leeyihiin dadka reer Jubbaland oo ku nool gudaha iyo dibaddaba, waana mashruuc loogu talagalay inuu dhiirigeliyo shaqo abuur, inuu dhiirigeliyo in la abuuro yani environment ku habboon nolosha mataqaana wakhtiga kan jirta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalka la maalgashado.
Kismaayo Real Estate oo dhul dhan 1 kilomitir oo isku wareega ka samaynaysa dhismayaal cusub oo casri ah. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay wax khayr qaba ha ka siiyo, waana ku dhiirigelinaynaa in halkaa ka sii wadaan. Waa magaalo ama xaafad casri ah oo u dhisan si standard ah ama qiimo badan leh ama la jaan qaadi karta dhismayaasha hadda adduunku meeshuu marayo. Waxay leedahay goobihii ciyaaraha, banooniga iyo qaybihiisa kala duwan. Waxay leedahay goobihii cibaadada, masaajidadii iyo dugsiyadii qur-aanka.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhaca doorashada Garbahaarey, xilli inta badan deegaanada maamulada ka jira dalka ay soo gebagabeeyeen doorashada golaha shacabka. Maxamed Cabdi Biiriye oo la kulmay qaar ka mid a shacabka magaalada Garbahaarey ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Garbahaarey waxay ka mid tahay 11-ka deegaan doorasho heshiiskii 17-kii Sebteembar loo waastiyey inay ka dhaco doorashada golaha shacabka. Inta badanna deegaanadii kale ee loo waastiyey doorashadu waa ay soo dhammaatay, halka kuwa hareyna ay gabagabo marayso. Balse Garbahaarey ilaa iyo hadda ma jirto saansaan doorasho, inkastoo doorashada ay isku diyaariyeen maamulkii shacabka degmada. Haddana waxaa hadheeyay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo Garbahaarey dhigkeedii ka reebay. Inkastoo ay jireen heshiisyo hore looga gaaray doorashada Garbahaarey, haddana ma dhicin fulinta heshiisyadaasi oo ka socon waayay dhanka maamulka Jubbaland. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Garbahaarey dib u dhaca doorashada? Waa kuwan qaar ka mid ah Oo TV-ga Soomaaliya Cable la hadlay.
Garbaharey waxaa ka jira isu diyaarin sida ay la wadaagtay maamul goboleedyada kale iyo deegaan doorashooyinkii kale inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo loo asteeyey, laakiin may dhicinin arrintaasu. Waxaan ognahay inay soo gabagaboobeen maamul goboleedyadii kale marka laga reebo Hirshabeello, iyaduna haddeertaan ku jirta barnaamijkii. Sababtaan haysataana waxaan u dareemaynaa inaanay ahayn wax dadka Garbaharey ay la yimaadeen. Dadka reer Garbaharey waxay u yihiin doorasho diyaar, way u diyaar garoobeen, amnigeediibaa 100%, dadweynaha u diyaarsan, odayaasheedii dhaqanka u diyaarsan, ergadiibaa joogta. Dhammaan dadku waxay isu diyaariyeen dhowr bilood ka hor inay helaan doorashadii loo asteeyey meeshan. Marka waxaan dareemaynaa dan shaqsiyu inay ka hortaagan tahay oo isku hardi ka jira kuraasta oo weliba ka socda dhinaca madaxda Jubbaland iyo guddiga SEIT oo siyaasadoobay oo sidii loogu talagalay inuu ahaado guddi doorasho oo Jubbaland oo ka shaqeeya labadaas deegaan doorashoba aan ahayn, noqday kuwa ka shaqaynaya qof jeebkiisa iyo aragtidiisa. Caqabadda haysataa Garbaharey sidaas weeye. Mana dhici karto wixii sharciga ahaayoo looga heshiiyey madashii qaranka oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlaman intuba ay saxiixeen in la yidhaahdo hada deertaan waa la bedelayaa iyo meelo kalea loo dhigayaa iyo waa laga gudbayaa iyo midna wax shaqayn kara maaha.
Ra'yi ahaan waxaan dhihi karaa khilaafka labada madax soo kala dhex galay yaa wuxuu keenay qofka kale, qofka madaxda in micnaha ay xagga isku taakeeyaan. Ee waxaan dhihi lahaa yaa la siyaasadaynin kuraastan. Waxaa iskale beel, waa degmo, waa magaalo madaxdii gobolka Gedo, waa Jubbaland, deegaanka ah, dadka ah. Barnaamijka wuxuu yahay barnaamij aanan isha ku xirnin sida iyada. Marka waxaan leeyahay kuraasta 16-ka kursi ah ee beel leedahay oo deegaankay u dhalatay, deegaankeedii laga dooran lahaa ay tahay, in meel loo weeciyo cid laga yeelaya ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa yaa lagu fadeexoobin.
Waxa ku dhegan waa siyaasado isdiidan kana baxsan Soomaaliya dhexdeeda, siyaasadahaas oo sidii horeba, awal horeba, siduu waddanka u burburay oo nidaamka waddanka uu gacanta ooga baxayba, qolo walbaba gobol ay isticmaali jirtay ama dowlad walbaba gobol ay nidaam ayada ay rabto ay ku samayn jirtay. Maanta aan is leeyahay doorashada Garbahaarey waxaa ku dhegan waa dowlado shisheeye oo dabada is haysta.
Doorashada Garbaharey waa waajib in lagu qabto, la fuliyo, waayo waxaa la yidhaahdaa shayga mubaaxa ah ummadda intayna gudagelin oyna ku heshiinin xor bay yihiin, madax bannaan, laakiin shay mubaax ah oo shareecada waafaqsan mar haddii inta lagu heshiiyo buug iyo qalin loo qaato, saxiix laga dhigo, waajib diini uu noqdaa. Fulin ma ogiye ka noqosho ma leh. Waxaa uu daliila Ilaahay qowlkiisa ah: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Waxaan horta saas ugu caddaynaynaa inay waajib diini ah ay tahay oo la galay. Ciddii gashaa marka inay ka warwareegato waa sharci indhaka rid. Waxaannu leenahaa waxa ummaddu ay ku kala sarrayso oy madax iyo shacab ku tahay oy ku kala dambayso waa axdiga oo la ilaaliyo, sharcigoo loo hoggaansamo, ayadoo la isxushmay lana kala xishoodo. Haddii xishood iyo xushmadu ay dhammaato, dadku ma kala sarraynayaane qof iyo qof bay noqon. Waxaan marka ugu baaqaynaa inta ay qusayso dhan, heer isteed iyo heer federaalbo, waajibkii ay galeen oy ku heshiiyeen ooy ayaga isku waajibiyeen in ay fuliyaan.
Garbahaarey gorgortan Soomaaliya aan gelin yaan la gelin. Soomaaliya gorgortan aysan gelin iyo cayn wareejin aysan gelin yaan la gelin, yaan la siyaasadayn Garbahaarey doorashadeeda. Intii goobood oo Soomaaliya loo asteeyey yay kow ka ahayd. Waxaa noo yimid niman wasiiraah oo wasiir Dhabancad uu ka mid yahay, aan magacooda ka garto, afar ahaa noo yimid.
4 caway joogeen, dadkay warsanayeen, seed waxa u aragtaan bay lahaayeen. Ayaguna magaalada dhex lugeynayeen ayagoo keligood oo waardiye iyo dad iyo midna aan aynay ahayn. Way arkeen, Kismaayay tageen, way soo arkeen, way ku noqdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay dhaheen meeshaas meel nabadgelyo weeye, meel wax lagu qaban karana weeye. Waxaa kaloo jiray ra-iisul wasaaraha noo yimid. Ra-iisul wasaaraha markuu noo yimid habeen buu hoyday, siduu ku seexday iyo siduu u hoyday iyo siduu nabadgelyada ay tahayba wuu arka. Haddaynay nabadgelyo ahayn diyaaradda u taagnayd oo uu raaci lahaa. Wuxuu raggii la hadlay u yimid baan ku jira. Wuxuu noo sheegay in meeshaan lagu qaban karo. Waxbaan kala saxiixanay, waxbaan isku ogeyn, waxbaan ku ballannay. Wixii aan isku ogeyn iyo wixii aan ku ballannay iyo wixii aan isu sheegnay midna yuusan ra-iisul wasaaraha siyaasadayn.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey hubka Shiinuhu ku wareejiyey Soomaaliya, isagoona xildhibaanka sheegay inay jebiyeen Shiinaha cunuqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Sidii aynu la soconno, wadankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareyd, waxaanay u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan ee International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanayba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina.
Shirkiisan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu hambaliyeeyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Maraykanka, isagoo dhanka kalena ka hadlay saanad militari oo dowladda Shiinuhu ugu deeqday Soomaaliya.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo ah 19-kii Maarij 2022, halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddida, waxaan kaga hadlayaa sida aanu guddi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helayna ilaa imika howlqabadyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan waddanka Maraykanka. Waxaananu halkan mowqifka iyaga arrimaha ku aadan aanu doonaynaa inaanu ka muujino. Waxa weeyaan, annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, isla markaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo waxwada qabsiga waddanka Maraykanka oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyado caan ah oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maantana soo dhaweyneynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadanno fududeynta iyo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka. Haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga, guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudanno. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan, waddan waliba dhexdiisa Aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan buu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhagayaga baarlamaanka Koongareska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay, madaxweynuhu hogaaminayo. Waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxaa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay. Ujeedadeena shirka jaraa'id aynu maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa. Allahu akbar, guul iyo gobonimo Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada Jubbaland iyo guutada 16aad ururka shanaad ee Danab ayaa si wada jir ah howlgallo qorsheysan uga fuliyay deegaanada Beerxaani, Qudus, Labikoos, Gaabo Gabdhoole, Shabac, Ceelcadde, Cabdidhoore, Mudulo, Qoote, Tuweer iyo Buurqeylo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka guul gaareen, halka kooxda Al-Shabaab aysan wax war ah ka soo saarin. Sidoo kale intii ay howlgalladu socdeen ayay ciidamadu waxay raashin iyo biyo gaarsiiyeen shacabka iyo abaartu saameysay ee deegaanadaasi ku nool, oo ugu mahad celiyey ciidamada sida ay gurmadka ula soo gaareen shacabkooda oo ku jira xilligii ay u baahnaayeen. Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Aftax Macanuur dib warramay daawadayaal, warkan la celinta kuma doona sidaas iyo nabadgelyo.